Isbitaalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama ayaa laga bilaabaya ololaha dib u soo celinta aragga oo si bilaa lacaga bulshada adeegaasi loogu qabanayo, waxaana barnaamijkaasi iska kaashaday Jaamacadda Horn International iyo sidoo kale hay-adda Save the Vision. Waxaana uu barnaamijkaasi si rasmi u bilaabi doonaa 10-ka Noofembar ilaa iyo 17-ka Noofembar, taas oo diiwaangelintu laga bilaabay Isbitaalka Geeska Afrika. Munaasabad lagu shaacinayay barnaamijkaasi samafalka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, mas-uuliyiinta Jaamacadda Horn iyo Isbitaalka Geeska Afrika iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, madaxweynaha Jaamacadda Horn, ayaa waxa uu sharaxay.
Programkani sideedaba waxa weeyaan, jaamacadu sidoodaba saddex shaqo ayay qabtaan: shaqadan teachingka ee waxbarista, iyo inay cilmibaaris sameeyaan oo cilmi soo saaraan, iyo inay communityga wax taraan. Annagoo taa ka duulayna, Vision aynu ka codsannay, isla markaasina aan iska kaashan doonaa maada inaanu aan soo programka la yidhaahdo rajo soo celinta aragga oo dhakhtarkaasi aad taqasusaad ugu leeyahay. Programkaasoo runtii ah mid aan ugu talagalnay in bulshada au noqdo program aad wax ugu tara. 400 oo qof aanu doonayno in baaritaan iyo daaweyn loogu sameeyo, 250 qof oo ka midana phase-ka koowaad qaliin bilaash loogu sameeyo. Runtii culays weyn bay ahayd, laakiin dhaktarka waxaa naga dabaray oo hawshiisa iyo qalabka iyo waxoo dhan hay'adda Save the Vision oo hore Somaliland wax uga fulisay. Saa daraaddeed, haddaynu tix raacno WHO, tirada dadka inta badan u indhabeela xanuunna wax laga qaban karo, boqolkiiba dadka ugu badan bay ka marayaan. Xanuunada ugu badan ee inta badan aragtiduna waxa weeye kuwa inta badan wax laga qaban karo. Dadkeennu taasa inta badan la tacaalaan. Annaguna taasumaan rabnaa in balada aanu bulshada wax ku celinno. Dhakhaatiirta iyo cisbitaal Geeskuna uu diyaar u noqdo in contributionka qaybtiisa uu diyaar u ahaado, hawshaasi culeyskeygana uu qaado. Hay'adda Safe Visionna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in dhaktarka iyo wixii qalaba ay maxaa dhahday lagu tabarucdo.
Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii 10aad 2021-ka, maalin Salaasa ah, maanta waxaan daah furaynaa oon halkan u joognaa furitaanka mashruuca indhaha ama indhafiiqista ee ay fulinayso hay-adda Safety Vision iyo Jaamacadda Horn International iyo cusbitaalka Jaamacadda Horn International.
Brofesor Yaasiin Qalile, maareeyaha hay-adda Sarda, Khadra Cumar Samriye, guddoomiyaha ururka $1, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyo xildhibaan Abubakar Siciid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo hadalka iska daba qaat ayaa yidhi:
Waxa weeye aqoontii oo korodhay iyo brograamyada noocan oo in badan la ballaadhiyey oo meel walba gaadhay, zaxmadda dadku way yartahay. Marka waxa weeye dee waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Waa yani waxaan odhan karnaa waa shaqo Ilaahay loogu dhawaanaya. Xataa waxaan leenahay ama aan baaq u diraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba. Waxaan leenahay inay soo diiwaan geliyaan. Weliba waa barnaamij free aan odhan karno oo lacag la'aana, qof kasta inuu sii gaarsiiyo qofka kale uu garanayo ee aragga naafada ka ah, in la sii gaarsiiyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle suurtageliyey hawsha maanta loo fadhiyo, ololaha lagaga hortagayo in aragga wax lagaga qabto. Gaar ahaan mahadda iyagna wax iska leh Jaamacadda Geeska, Isbitaalka Geeska iyo hay-adda Safe the Vision oo iska kaashaday in hawsha ay fuliyaan. Runtii ka bulsho ahaan waa loo baahan yahay.
Anigoo runtii fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan bulshada gaadhsiino fursaddan qaaliga ah ee ah in indhaha la soo celiyo araggoogii oo loo soo celiyo dadyoogaas maanta aan haysan ee laakiin horow lahaan jiray aragga, iyo ciddaas soo aqbashay in ay hawshaa wax kala qabataba, inuu Ilaahay ku abaalmariyo wanaag fi dunya iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Muumin Muuse, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, waxaana ay yidhaahdeen:
Markaa mudane guddoomiyey, hawshani runtii waxaan isleeyahay waxay hormood ka noqon doontaa waxqabado lagu dayan doono oo runtii jaamacadaha kale iyo hosbitaallada kale ay ku higan doonaan inay ka kofargareeyaan gobolka iyo degmadaba, iyadoo baahidu marba marka ka dambaysa ay soo tarayso. Alxamdulilah, wacyigelin hadday tahay iyo waxqabad hadday tahayba, ka jaamacad ahaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Jaaniskaasna waa jaanis wanaagsan inaan ka faa'iidaysano. Ciddii soo qabanqaabisiyo Horn of Africada jaamacaddana aan ugu ducayno. Waa barnaamij wanaagsan runtii, weliba in la joogto yuu baahiyo dhowrka sannadoodba mar dadka waxa weeye dawda agteenay taataallaa, laakiin ka faa'iidaysigii dadka ayaa iska lunsan. Bulshada reer Boorama waxaan kula talinaya inaynu ka faa'iidaysano, inaynu taageero jaamacaddana u ducayno. Insha Allah khayr badan baa Ilaahay ku siin doonaa.